Kooxo ku hubaysnaa bastoolado ayaa aroornimadii hore ee saakay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay askari ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada ee loo yaqaano maleeshiyada. Dad la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dilka loo geystay askariga oo si gaar ah ugu dhacay xaafadda Sarta Koofiga ee degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, isagoona u geeriyooday xabado dhowr ah oo loogu dhuftay qeybaha sare ee jirka. Raggii ka dambeeyey falka dhacay oo watay bastoolado ayaa goobta si degdeg ah ugu baxsaday, islamarkaana waxaa sida caadada ahayd goobta gaaray ciidamo ka tirsanaa kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa qaaday meydka askariga la toogtay ee ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada ee loo yaqaano maleeshiyada. Ma jirto cid loo qabtay dilka saaka ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado, waxaana inta badan dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho sheegta Al-Shabaab.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.